War odayga bannaankaa la soo dhigay. Sawirradan bal hadda eeg. Kani waa Firdhiye, kani waa Firdhiye. Dhinaciisa waxaa taagan wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa ku sii xiga wasiirkii howlaha guud ee Somaliland xilligaasi, Cabdirasaaq Ataash ninkii la odhan jiray. Waxaa ku sii xiga oo qofka afraad ah. Laba buug baa gacmaha lagu wataa, laba buug, laba buug ayaa la sitaa. Labada buug waxa ku kala qoran ma taqaanaa? Buug cagaara iyo buug guduuda aa la sitaa. Waxaa ku kala qoran ma taqaanaa? Buugga guduudanna waxaa ku qoran xisaabaadkii shirka ku baxay iyo bajetkay Somaliland ugu tala gashay iyo lacagtii madaxtooyada Somaliland ay bixin lahayd oo hadda ina Kaahin laga raba. Waa saacadda, waa daqiiqadda sawirkan la qaaday weeyaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doonana waxaa ka mid ah Master Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, oo la soo qarxiyey, Laascaanood oo Hargeysa mushahar ka dalbanaysa iyo shaqaale cusub, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii beesha Cayr ay dirsatay, oo buug laga xaday u baroor diiqaya isaguna. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibaya. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe-ta ha ka ilaawi. Waa xasaasi, xasaasi weeyaan qodobadeennu. Soo dhowaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii beesha Cayr dirsatay Cabdiqaasim Salaad Xasan wixii ka dambeeyey, buug ayuu u baroor diiqayaa laga xaday. Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, isagana waa la soo qarxiyey, toos baa bannaanka loo keena. Laascaanood, magaaladii Laascaanood ayaa waxa ay ka dalbanaysaa Hargeysa iyo Somaliland mushaharaad iyo shaqaale cusub in loo qoro. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Kaab iyo ama kaag iyo yaab, ama kaag iyo yaab, argagax. Hogaamiyaha SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabay hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu horjoogo u yahay amaba maamulka matalayay, ayaa bannaanka lasoo dhigay. War odayga bannaanka lasoo dhigay. Sawirradan bal hadda eeg. Kani waa Firdhiye, kani waa Firdhiye. Dhinaciisa waxaa taagan wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa ku sii xiga wasiirkii howlaha guud ee Somaliland xilligaasi, Cabdirasaaq Ataash ninkii la odhan jiray. Waxaa ku sii xiga oo qofka afraad ah gudoomiyaha magaalada Yagoori ee Somaliland. Shir Somaliland ayaa la dhex fadhiyaa. Waxaa la leeyahay, waxaa lala xisaabtamayaa ninka la yidhaahdo wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Ninka xisaabtamaya ee Kaahin la xisaabtamaya waa Firdhiye. Laba buug baa gacmaha lagu wataa, laba buug, laba buug ayaa la sitaa. Labada buug waxa ku kala qoran ma taqaanaa? Buug cagaara iyo buug guduuda aa la sitaa. Waxaa ku kala qoran ma taqaanaa? Buugga guduudanna waxaa ku qoran xisaabaadkii shirka ku baxay iyo bajetkay Somaliland ugu tala gashay iyo lacagtii madaxtooyada Somaliland ay bixin lahayd oo hadda ina Kaahin laga rabo. Waa saacadda, waa daqiiqadda sawirkan la qaaday weeyaan oo ina Kaahin laga rabo. Firdhiyaa la yidhaahdaa. Damul Jadiid baan ahaan jiray, Itixaad baan ahaan jiray, ganacsadaan ahaan jiray, geel soolisa baa lahaan jiray, hal beer baan ku lahaan jiray magaceedii. Weligay Somaliland uma shaqayn, Somaliland qaranka weligay uma shaqayn, weligay qaranka uma shaqayn, yaa weligay uma shaqayn ayuu ku galay magaalada Laascaanood. Calaa kulli xaal, ninkii Firdhiyaha calaa kulli xaal bannaankaa la keenay. Qolay ayaantan bay ishayeen, moog tahay, mid yar oo inkaar ah oo la yidhaahdo Hebelkaa Shiine oo ku-xigeenkiisa ah oo matala inuu ku-xigeenkiisa inuu yahay matala ay ayaantan bay ishayeen. Show ninkaas unbaa ogaaba, annagu maanaan ogeyn, annagu waxba kamaanaan ogeynba inuu ninkani shaqaalaha Somaliland yahay, inuu yahay raggii la soo dhintay nimankii, maxaan sheegaa, SNM la soo dhintay, inuu yahay raggii la soo shaqeeyey Maxamed Kaahin.
Inuu yahay raggii shirarka waaweyn qaban jiray, inuu yahay, maxaan sheegaaye, raggii Hargeysa laga soo diri jiray ee wasiirada usii gogol xaadhi jiray, inuu yahay raggii marka dambe ee wasiiradu ay yimaadaan buugga guduudan keensan jiray ee odhan jiray, "Wasiir, intaasaa ku baxday, $300,000 baa ku baxay shirkii ee wasiirkeen," inuu yahay. Reer Laascaanood xalay horta may seexan, xalay may seexan. Laamigaa la yaacayey, marna xaggaa loo yaacayey, marna xaggaa loo yaacayey. Waxaa laystusayey sawirkana laystusayey, war qofkani Firdhiye ma yahay? Kan kale ee la hadlaya ee la sheekaysanayaana ina Kaahin ma yahay? War ninku Nairobi baan ka imi, South African joogi jiri, meesha Angolan ganacsade ka ahaa, weligay Somaliland xil kamaan qaban. Xaal sawirkani waa hadda dhow, xilli dheer maaha, waa xilligii karoonaha kadib weeyaan, 2018-ka dhammaadkiisii weeyaan, 2018-da dhammaadkiisii weeyaan. Shirkani wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Yagoori buu ka dhacay. Waxaa hoggaaminaya shirka, ma taqaanaa? Waxaa hoggaaminaya agtara ka ahaa guddoomiyihii gobolka xilligaas iyo Master Firdhiye iyo ina Xuseen Farataag, ninka le Iidle, ninka afraad ee aanan magaciisa idiin sheegin ee guddoomiyaha Yagoori waa Iidle, ina Xuseen Farataag weeyaan. Iidle Xuseen Farataag weeyaan, waa guddoomiyaha Yagoori. Odayga Iidlaahe sawirkan miy ma xasuusnayn miyaa talo? Ayaan dhexe oo ayaantii ciidamadu ay meesha ka soo baxeen biir, war anigu waa toobadkeena, hallay dhaariya, kitaab hallay mariyo inaanan Somaliland dib oo Firdhiyaba soo kii weligii u shaqayn jiray Somaliland, adiga maxaa kugu mudan? Calaa kulli xaal, sawirkan bannaanka ayaa la keenay. Ilaa iyo shalay sawirkan ayaa la wareejinayey 24 saac. Sawirkaasi markuu hawada ku jiray oo la ogaaday Firdhiye in uu ahaa ninka Maxamed Kaahin u qaabilsan gobolka, marka laga soo tago guddoomiyaha gobolka, badhasaabka marka laga soo tago, markii ay reer Laascaanood ogaadeen, warqaddan iyada ah ayay soo saareen. Warqaddan iyada ah ayay soo saareen. Warqaddan maxaa ku qoran, ma taqaanaa? Waa xoghayihii wasiirkii caafimaadka ee Firdhiya u magacowday wasiirka caafimaadka, hebelkay Sancad ninka la yidhaahdo, hebelkaa Sancad ninka la yidhaahdo, hebelkaa Sancad ninka la yidhaahdo. Waxaa ku qoran Doctor Maxamed Axmed Xasan, agaasimaha ama maamulaha cisbitaalka guud ee Laascaanood ee weligiiba dawliga ahaa ee Somaliland ay u magacowday xilligaas weeyaan, xilligaas uu ninkani Firdhiye uu sawirka galay. Ya warqadda maxaa ku qoran haddaba? Ama kaag iyo yaab, argagax. Warqadda waxaa ku qoran Laascaanood ka soo baxday xoghayaha caafimaadka iyo agaasimaha wasaaradda, dhakhtarka cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, waxa ay dalbanayaan dhammaantood in shaqaalihii Somaliland ee cisbitaalka gobolka Sool ee wasaaradda caafimaadka shaqaalihii loo soo fasaxo. Waa kow. In shaqaalo dheeraad ah oo labadii sano ee ay gacanta ku hayeen magaalada ay ku kordhiyeen oo waxqabadka halkii uun ay ka sii wadeen oo Somaliland maaragtay halkii ay ka sii waday horumarka iyo waxqabadka iyaguna ay halkii ka sii wadeen, in ay ku soo kordhiyeen 80 qof oo shaqaalo ah oo ka shaqeeya dhakhtarka weyn iyo qaybaha caafimaadka ee degmada Laascaanood. 80-kaa qofna ha naloo aqbalo bay yidhaahdeen, oo shaqaale cusub hanaloo qoro oo payrollka ha loo soo daayo Somaliland. 80 kaleoo kasii horreeyey oo Somaliland u shaqayn jiray oo sidii halkiiodii uga shaqaynayana mushaharaadkii ha loo soo daayo, 2 sano mushaharkii ka maqnaa ha loo soo daayo. Yaa furfurantay, adkaatay miyay ahayd? Adkaatay, furfurantay, furfurantay, way furfurantay, way kala furfurantay, way debicday, way soo jiljilicday, way timi, way iska shaahday, caddayskay ku darsatay, way iska hadhsatay. Calaa kulli xaal, Reer Laascaanood saaka xalay way naxsanaayeen Firdhiye keliya markii lasoo qarxiyey, laakiin wasaaraddii caafimaadka ee Firdhiya magacaabay markay waraaqo dhaadheer Hargeysa iyo Somaliland waraaqo u dirsadeen oo xaggaa laga soo qarxiyey, iyagana xagga Hargeysa laga soo qarxiyey moogta. Wasiirkii caafimaadka Somaliland baa intuu yaabay 160 qof oo shaqaalaha oo caafimaadka ah hanaloo aqbalo wuxuu soo saaray digriyeto ee Somaliland. Markaasuu yidhi 3 bilood wax shaqaale ah oo cusub qaadan mayno. Maxay ahaayeen dadkan soo yaacaya? 160 qof oo cusub oo Laascaanooda, 80 cusub iyo 82 sano aan mushaharkooda qaadan, maxay tahay? Hay-addii shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland ayaaba joojisayba. Waxayba joojisay, mataqaanaa, shaqaalihii cusbaa ee ay qaadanayeen ayay joojisayba 3 bilood muddo ku meel gaadh ah. Arrintaas aawadeed dadkan yaacaya, dadkan soo yaacaya aawadeed ee mushahardoonka ah aawadeed ayay wasaaraddii shaqadii, hay-adda shaqadii shaqaaluhu ay joojisay 3 bilood u hakisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynaha nagi, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Tacsi baa noo taalla, tacsi. Madaxweynaha nagi Cabdiqaasim Salaad Xasan wixii ka dambeeyey, ninka beesha Cayr ay u dirsadeen inuu madaxweyne u noqdo oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud u ah, muxuu u yahay? Ninka soo tuugsada mise ninka meelahaas ka soo raashina siiyayo waxaas soo yidhaahdaa, xilkaasuu aqbala. Ninka yidhaahda Xasan Sheekh wuxuu ugu magacaaban yahay ninka soo meelahaas ka soo tuugsada, dalalkaas Carabaha iyo meelahaas soo tuugsada, yidhahda intaasoo kiish oo badaraan u baahannahay. Calaa kulli xaal, badar haba raadiyo oo cidaha u raadiyo badare, maanta isagiibaa wuxuu u baroor diiqayaa ninka aanu rag inuu iska dhiciyo u dirnay, dal inuu hoggaamiyo u dirnay, inuu ummaddan oo 5 milyan oo qofa uu madaxweyne u noqdo, yaa iyo 8 iyo 20 milyan oo Soomaali ah uu madaxweyne u noqdo aanu u dirnay. Wuxuu la soo fadhiistay tacsibaa ii taalla iyo baroor diiq, buug aan qoray oo la yidhaahdo Hal Adayg Halgan miyo muxuu aha, Hal Hays miyuu aha, oo la yidhaahdo Adayg, Adayg, Adayg miyuu aha, Adayg. War buugga magaciisa ii soo qabta, buugga magaciisa ii soo qabta. Adayg, Adaygna ma halha. Calaa kulli xaal, buuggaas isaga ah ayuu yidhi waa layga xaday buuggii. Qolaa inta koobiyeysatay oo Cabdalla Shideeye la tageen ay waxay ku daabacayaan buuggii $50 ahaa, ay waxay ku daabacayaan $2.25 lacag ah ay ku daabacayaan. Madaxweynahanagii baa tacsi la soo fadhiistay oo wuxuu yidhi buuggii baa layga dhacay, waa layga xaday. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa ninka aanu islahayn Kim Jong Un iyo Vladimir Putin iyo Donald Trump iyo madaxweynayaasha Maraykanka ayuu inta iska dhiciyo layn doonaa oo waxa weeyaan ka dhacsan doonaa dalkiisa oo ka adkaan doonaa oo sidii Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, halkaa ka saari doonaa iyagoo oo waxa weeyaan surwaaladooda ku saxaroonaya. Finish. War Allah u naxariisto ninkii la odhan jiray Sheekh Siciid Yaxye. Sheekh Siciid Yaxye mutacalim, ninka ugu mutacalimsan buu ahaa Soomaali. Markuu arkay isaga iyo dalku markay isqaban waayeen oo isla keeni waayeen, derbi buu iska fadhiistay. Markaasuu xagga intuu iska tegey buu tabliiq buu Ilaahay dartii buu iska raacay. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war madaxweyne, buuggaas uma baroor diiqi karne eh ina soo diyaari. Aniga iyo adiga iyo dad badan oo kale iyo rag badan oo kale tabliiqaan raacaynaa. Halkii waddadii Sheekh Siciid Yaxye uu maray, Allah u naxariisto, aan maraynaa. Waxaan farahan kala baxaynaa, waa iska daynaynaa, waxaan innaga laynooguma talagelin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.